Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sports ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray, Barcelona oo taaka loo dhigay, Manchester United oo caawa ciyaari doontana waa isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiin halkaan soo gelin. Mahadsanadiin. Like-tana ka iloobin asxaabta. Like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare u gaaro, asxaab badanna channelkii kusoo xirmaan ayaan rajeyn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno kulankii habeenkii xalaha Barcelona ciyaartay La Liga furitaankiisa, Barcelona taaka ayaa loo dhigay Getafe inay booqatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dagaal iyo jug ayaa loogu soo daray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xitaa calaamada rosa ah ayayna labada dhinac kala qaateen. Markii loo eego Barcelona, Raphinha ayaana la siiyey, halka xidig Mata oo la siiyey kooxda kubadda cagta ee Getafe. Ciyaartani barbaro bilaa gool la-aan ayay noqotay. Barcelona Lewandowski, Raphinha, Fati iyo xidigo kaleeto wadato ayaana ama kulamada pre-seasonka oo si fiican u ciyaartay ayaa goolka waasay kooxda kubadda cagta ee Getafe. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona natiijo bilaa goola la-aan ayayna kooxdani la gashay. Waa la yaab kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo shabaq laga celinayo, laakiin waa bilow horyaalka markii loo eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartaasina barbaro 0-0 ayayna kusoo idlaatay. Haddii aynu fiirino kulamada maanta la ciyaari doona, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Wolves ayaa caawa 4 saac ciyaari doono. Kulankaani falanqeyntiisa waa in eegi doonaa. La Liga laba kulan ayaa jiro. Atletico Madrid Granada ayaa 4 sac bar la ciyaari doontaa, halka Cadiz iyo Deportivo Alaves ay wada ciyaari doonaan. Haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Wolves kulankay ciyaari doonaan, haddii 1 iyo 2 waxyaabaha laga qorayo haddii aynu eegno team newska labada dhinac, haddii aynu fiirno Manchester United, xidigooda 72-da milyan kaga ku fadhiyo wuu ka maqnaa doonaa, maadaama dhaawac ay kusoo qaateen xidigani. Muddo 2 bilood ku dhowaad ayuuna maqnaa doonaa sida wararka ay leeyihiin. Tyrell Malacia, Kobbie Mainoo, Amadu Diallo, Tom Heaton, Dean Henderson ayaa dhammaantood dhaawac muruq ah Unitedka kaga maqan. Goolhaya Andre Onana iyo saxiixa cusub Mason Mount labadooda ayaana la fili doonaa in kulankooda cusub maanta ay wada ciyaari doonaan ama caawa. Dhanka Wolves, tababara O'Neil wuxuu sheegay in Matt Doherty uu ciyaari doono maadaama dib ugu soo laabtay mar kale kooxda Wolves, halka Matheus Cunha uu ciyaari doono ciyaartan, inkastoo tababar badan uusan qaadanin sida macalinka uu sheegay. Haddii aynu eegno xaqiiqooyinka kulankani, guuldarada keliya Manchester United ka soo gaartay 12-kii kulan ugu dambeeyay ee garoonkooda kula ciyaartay kooxda Wolves waxay ahayd xagaaga January 2022-ka, 1-0 ayaana lagu garaacay Manchester United. Xilligaas Joao Moutinho ayaana goosha dhaliyay. Sideed ka mid ah sideed kulanna Manchester United ayaa badisay, saddex kulanna barbaro ayaana la galay. Keliya kulanka laga badiyey Unitedkan xilligaas ayay ahayd. Wolves ayaa laga badiyey shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka kooxda kubadda cagta ee Wolves ee ciyaartay. Reds ayaa badisay kulankoodii furitaanka horyaalka Premier League 20 jeer, laakiin waxay ku bilowdeen guuldaro laba ka mid ah saddexdii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay, waxaana ku jirto guuldaradii xil ciyaareedkii hore ee ku bilowdeen oo Wolves Brighton kaga adkaatay 2 gool iyo 1, kulan Old Trafford lagu ciyaaray ayayna ahayd Manchester, laakiin lagama badinin 18-kii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee ku ciyaareen garoonkooda Old Trafford. 15 kulan ayay guuleysteen, saddex barbaro. Keliya guuldarada ku dhacday xil ciyaareedkii hore ayayna ahayd. Manchester Unitedna sideed gool ayayna markaasi waxaa laga dheliyey sideed gool kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Old Trafford aad ayay aad u adag yihiin United-ka. Manchester United ayaana laga badinin 29 kulan ay garoonkooda ku ciyaartay dhammaan tartamada idil, 25 guul, afarna barbaro. Keliya guuldarada kasoo gaartay Manchester Unitedna koobka Europa League xil ciyaareedkii hore ayay ahayd, Real Sociedad September 2022-kii ayayna ahayd. Erik ten Hag ayaana badiyey lixdii kulan ugu dambeysay horyaalka heerka koowaad ee garoonkiisa ku ciyaaro. 6 sano ayaana laga joogaa markii ay Manchester United sideed kulan oo xiriir ah garoonkooda ay ku badiyeen. Marka Manchester United lix kulan oo xiriir ay garoonkooda ku badiyeen markii oo sidan oo kale ugu wanaagsanaad ay sameeyeen 2017-dii May ilaa November ayay ahaayeen, markaasna sideed kulan ayayna United-ka ay guuleysteen. Marcus Rashford ayaa dhaliyey 20 gool, 30.
Kulan oo Manchester United uu ku ciyaaray garoonkiisa Old Trafford dhammaan tartamada. Keliya Erling Haaland ayaa ka badan moogaya oo 35. Marcus Rashford xagaagii hore wacdara ayuuna dhigay. Wolves keliya shabaqeeda ayayna hal kulan nadiifsatay oo ah kulan barbaro oo Bournemouth 0-0 la galeen. Xilligaas xitaa Martin O'Neill ayaana, Gary O'Neil ayaana markaasi Bournemouth watay. 23-kii kulan kaleetana oo 22-kii kulanna shabaqooda way ilaasi waayeen, waxayna halis ugu jiraan in laga badiyo kulankoodii furitaanka horyaalka saddex xilli ciyaareed oo xiriir ah markii u horeysay tan iyo 1988-dii, 1990-ka ayay ahayd. Labada kooxoodna haddii aynu fiirino ay kusoo geli doonaan kooxda Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Wolves: Onana goolhaye ah, Wan-Bissaka, Varane, Martinez, Shaw, Casemiro, Eriksen, Antony, Fernandes, Mount iyo Rashford ayaana kusoo bilaaban doonaan. Dhanka kaleeta kooxda kubadda cagta ee Wolvesna ninka lagu magacaabo Semedo, Dawson, Kellyman, Rodi, Lemina iyo Nunes, Hughes, Brodis, Matheus Cunha iyo Neto ayaa wada ciyaari doona. Shabakada WhoScored waxay ku saadaalinaysaa Manchester United in 2 gool iyo 0 ay kaga adkaa doonto kooxda kubadda cagta ee Wolves. Bal adigana dhankaagaba saadaali, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Wolves ciyaartooda maxay kusoo ilaan doontaa? Sida shabakadaha ay leeyihiin, United-ka ayaana badinayso ayayna leeyihin. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino wararka ugu dambeeyey suuqa kal iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana gacanta ku dhigtay Moises Caicedo xali mar sii horeysay xilligii 6-da sac kala wareegii ayaana heshiiskani lagu kala baxay. Kooxda kubadda cagta Chelsea lacagihii world record British ayayna kusoo qaateen, 115 milyan oo pound ayayna kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kusoo qaateen xidigaani. Heshiiska hore ayaana ninkan shaqsiga ah oo lala gaaray oo ahaa ilaa 2031-da inuu Chelsea u saxiixayo iyo sanad ikhtiyaar ah. Marka Moises Caicedo arrintiisa way soo xirmatay. Moises Caicedona waxaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Chelsea dhex aad u adag ayayna soo heshay, kaasoo xidigani aad u fiican yahay raacashadiisa dhan walba oo ka diyaarsanyay. Marka warkaana waa breaking: Chelsea-na gacanta ayay ku dhigtay xidiga Moises Caicedo. Haddana dagaalkana waxaa u socotaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay mar kale Liverpool ka afduubato Romeo Lavia, laakiin Caicedo kooxda Chelsea gacanta ayay ku dhigtay, sida Romano oo soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana tixgeli doonto 21 jirka kooxda kubadda cagta Crystal Palace Michael Olise haddii ay waayaan xidiga 25 jirka West Ham Lucas Paqueta. Marka Manchester City waxay doonayaan inay u dhaqaaqaan xidiga kooxda kubadda cagta Crystal Palace Michael Olise, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea ay xiiseynayso, sida Football Insider ay soo qorayso. Benjamin Pavard ayaa u sheegay kooxda kubadda cagta Bayern Munich keliya inuu doonayo Manchester United inuu ku biiro. Xidigana qandaraaskiisa waxaa ka harsan keliya hal xil ciyaareed oo ah 2024-ta ayuuna ka egyahay. Xidigana wuxuu ku riixayaa kooxdiisa ama ku cadaadinayaa siduu uga biiri lahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, inkastoo Bayern ay diidantahay xidigan inay iibiso. Xitaa waxaa la sheegayaa lacag 26 milyan inay ka diiday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Pavard ayaaba doonaya United inuu ku biiro kooxdiisana, dagaal ayuuna ku wadaa, sida wararka ay leeyihiin. Al-Hilaal ayaa diyaarinaysa dukumentiga rasmiga ah ee Neymar ay ku qaadanayso maanta oo Isniin ah. Heshiiska Neymar wax walba waa laisku afgartay, heshiiskana waa lagu kala baxay, sida shabakadaha idil ay leeyihiin. Neymar hadda keliya waxaa loo diyaarinaya qaabka tijaabada caafimaad uu u mari lahaa. Marka dhankan iyo Sacuudi Carabiya ayuuna ku biirayaa. Sanadkii wuxuu ku shaqayn doonaa in ka badan 160 milyan ayaana la sheegayaa xidigan in uu ku shaqayn doono. Marka Neymar gudaha Sacuudi Carabiya ayuuna ku biiray, sida Romano oo soo daabacayo. Kooxaha kubadda cagta Liverpool, Bayern Munich, Paris Saint Germain ayaa dhammaantooda xiiseynayaan xidiga Ibrahimo Sankara, xidiga lagu magacaabo, kaasoo 32 milyan lagu qiimeeyay. Kooxda kubadda cagta ee PSV ayuuna ciyaaraa. 25 jirkani ayaana horey kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ee baadigoob ay ugu jirtay xagaaga hore, laakiin laga soo diiday. Hadda kooxaha waaweynka ayaana baadigoob ay ugu jiraan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen midkood, sida ESPN ee daabacayso. Madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Rafa Yuste, ayaana sheegay ciyaaryahanka Joao Felix in uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda Cagta ee Barcelona. Ninkani wuxuu doonaya amridiisa ee tahay in uu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waanu kooxdani ayaana muujinaysa xiisaha u qabto xidigani, maadaama Neymar oo ku biiray dalkaasi iyo Sacuudi Carabiya. Xidigan haddii uu kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu isku muujinayo inuu doonayo inuu ku biiro, annagana waxay noo tahay, ayuu leeyahay, sharaf. Waxaana doonaynaa in aan gacanta kusoo dhigno xidiga Joao Felix, sida wararka ay leeyihiin. Manchester United ayaa weli ka daba harin xidiga Amadou Onana, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton. 21 jirkan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay gacanta ku dhigto, waxayna u sheegayaan kooxda kubadda cagta Everton qiimaha saxda xidigan lagu heli karo noo sheega, ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta United-ka, si xidigan ay u qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa wadahadal kula jirta kooxda kubadda cagta Chelsea 30 jirka weerarka ugu ciyaara xulka Belgium Romelu Lukaku, kaasoo doonaya keliya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Inkastoo Tottenham lala xiriirinayo, laakiin kooxda kubadda cagta Juventus weli kama aysan bixin wadahadalada xidigan ay kula jirto, inkastoo taageerayaasha kooxda Juventus aysan doonaynin in xidigan lagu soo kordhiyay, sida Corriere dello Sport ay soo qorayso. Daafaca reer England Kyle Walker oo 33 jir ah ayaa qandaraas cusub u saxiixi doona kooxda kubadda cagta Manchester City toddobaadkani. Waxaa lagu ballamay inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta Manchester City in heshiis cusub, maadaama Bayern Munich xidigan dabagal ee ugu jirtay, laakiin Bayern waa laga baloogareeyey. Marka Pep Guardiola ayaa ku qanciyay xidigiisa in uu halkan kusii hayo, sida Romano uu soo daabacayo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaana la sheegayaa macalinkii saxda ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay gacanta kusoo dhigeen. Kulamada pre-seasonka si fiican ayuuna u diyaariyey. Habeenkii xalay ahaan ciyaar mucjiso leh ayayna ciyaartoydiis dhalinyar u badan kooxda kubadda cagta Chelsea soona bandhigeen, taasoo Liverpool cabsi gelisay. Xitaa kooxaha Premier League ayayna cabsi gelinaysaa qaabka Mauricio Pochettino habeenkii xalay u ciyaaray. Horta qaybtii dambe ciyaarta waxay noqotay Chelsea keliya inay maamulato. Markii loo eego dhammaan xitaa majaladaha, waxaa la leeyahay Chelsea qaabkay u ciyaarayso waa koox diyaarsan. Markii loo eego Moises Caicedo, haddii loogu sii daro, Chelsea waxay noqonaysaa koox u tartami karto Premier League. Marka waxaa la sheegayaa Mauricio Pochettino macalinka saxda ahaa Chelsea in ay heleen, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino la wareegidda kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa ka cusub? Qoyska Glazer family ayaa ku dhawaaqi doono inay iska iibiyaan kooxdan. Xitaa waxaa la sheegayaa 7.3 bilyan in ay ku iibin doonaan, maadaama Sheekh Jassim oo horumar ka sameynayo sida u iibsan lahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddana lacagaha way sii bateen oo 7.3 bilyan ayayna gaarsiiyeen. Koley sanad ayay soo jiitamaysay, Novemberta soo socoto ayaana mar kale Manchester United suuqa lasoo dhigi doonaa, sida shaaca ka qaadeen qoyska. Marka hadda waxaa la sheegaya lororo ayaa jirto in Sheekh Jassim uu u cadcad yahay inuu gacanta ku dhigi karo, sida Express ay soo daawacayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.